Habeenimadii xalay magaalada Burco, gaar ahaana masjidka Arraxma ee bartamaha magaalada Burco, waxaa lagu qabtay nadwa aqooneed lagaga hadlayay sare u kaca ascaarta kala duwan oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana nadwadani soo jeedinayay Doctor Yuusuf Axmed Cali, agaasimihii hore ee tacliinta sare, iyo sidoo kale Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, waxaana ka dhiga jaamacadaha gobolka Togdheer kuna takhasusay dhaqaalaha. Waxaana culimadii, dhakhaatiirtii iyo aqoon-yahanadii nadwada kasoo qayb galay ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ay xil iska saarto dadweynaha. Waxaana ay sheegeen in dowladdu ay og tahay qiimaha ganacsatadu soo siisato maciishada, waxaanay ku baaqeen in xukuumaddu ay wax ka qabato, iyagoona ugu baaqay ganacsatada inay noqdaan kuwa bulshadooda jilicsan u naxa, maadaama la galay bil barakaysan.
Dadka maamulka haya ee madaxda ah ee dhaqaalaha gacanta inoogu hayana dhibaato badan kuma dhacdo, dadka ganacsatada ahna dhibaato badan kuma dhacdo. Haddii cashuurta lagu kordhiyo iyo hadduu sarifku ku kordho iyo wixii kor u kacaaba, iyaguna way sii saaraan, waxay wax sii fuulayaan waa miskiinka. Waxaan u dirayaa tujaarta, raxima Allah imra'an samxan idaa baaca wa samxan ida ishtaraa wa samxan ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qof markuu wax iibinayo samaaxa leh, markuu wax iibsanayo samaaxa leh, markuu qof kale deyn iyo gashi ka gala ka qaadanayo samaaxa leh. Markaynu war tujaartu markay dadka wax ka iibinayaan ha u dabciyaan, markay wax ka iibsanayaanna ha u dabciyaan, gashi markay ka baadi doonayaanna ha u dabciyaan.
Oo la yidhaahdo maanta ninkaasi caynkaas qoyskaasi ahaa, waxa weeye guri baa loo dhisay, hanti ayaa loo siiyey, intaasaa la siiyey, ninkaas sanadka dambe sekaa isaga laga qaadaya, faqrigii saasuu kaga baxay. Ha la ogaado, maalinta dambena liis baynu samaynaynaa, sidaasaa sakada maaragtay ay ku soconaysaa. Qodobka ugu dambeeya, dunida oo dhan waa la sameeya, dowladdeennana waa wax daruuriya laga maarmaano, waa arrinta ah waxa weeye ashyaada asaasiga ee shacabku aanu ka maarmayn in sicirkooda la kontaroolo oo dowladdu ay dul taagnaato ninka bakhaarka haysta bariiska maanta intuu siinayo, oo sonkorta la dul taagnaado, iyadoo aan la eegayn inuu sicirkii sarifka kacay inaanu kicin. Waa inay dowladdu way og tahay in ninkan suuqa intuu ka soo siistay bariiskii, dabadeetana la yidhaahdo war intaa ka faa'id, faa'iido way kugu filan tahay. Sidii Nebi Shucaybe ku yidhi, innii araakum bikhayr. War waad faa'iidaysa haddaad 0.5 faa'iido iyo haddaad $5 faa'iido waa isku mid, leanno dee labadiiba waad faa'iiday, maad khasaarin marnaba, manaad khasaarin intii lagaa soo siiyey in leegna maad siin, laakiin waad faa'iiday. Intaad $5 saari lahayd 0.5 saar. Waana intii uu Nebi Shucayb qoomkiisa ku yidhi, innii araakum bikhayr. War waa ladan tihiin, waa ladnaantaasina ma sii soconayso. Muxuu yidhi? Wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Haddii aydinaan ladnaanta xejisan oo ganacsigaa aad ka faa'iidaysaan aydinaan xejisan, waxaa laga yaabaa inaanu sii soconin.
Sidoo kale intii ay nadwadu socotay, dadweynihii kasoo qayb galay nadwadaasi ayaa weydiiyey dhakhaatiirtii iyo culimadii iyo sidoo kale aqoon-yahanadii nadwada su-aalo kala duwan oo khuseeya sare u kaca maciishada iyo fariimo aan la socon suuqa ganacsiga oo u soo diraya dadweynaha Bankiga Dhexe ee Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.